Ninkan ma dhalina kule, sababtoo aniga waxaan ku dhahay Boosaaso anoo joogay isoo aan wacay wiilka, waa igu caayay. Muxuu dhahay? Aabbo maashee tahay, goormaa isoo korisa? Aniga mana soo korin. Waa macnaha in feeskeygayna wataan. Labada wiilba waa ay caayeen. Kadib halkan maxay ahayd oo aan xalay markii hooyada ka sheekay, xalay soo galeen qadka, markay soo wada galeen ay dhaheen yani ka jooji, anigu aan meeshaan uga hadli beri aan wada hadlaynaa, aabbo wada kuwa wada hadlaynaa, kusoo wacayna. Maanta inay soo wacaan ahayd, mana isoo wicin. Ah, waa iga dhowracaya.
Aniga waxaan xaqiiqsanayaa inaan aabba dhibba noqon karto oo xiriir qaxooti ku jiro oo mudan in la kaalmeeyo, laakiin hal xabaan kaala talinayaa. Meeshaan TikTok la dhahaa, dadka lagu riixaa. Laba qof baa isdagaalayso, qof baa kula soo hadlay, waxay ku dhehaysaa hebel hebel beenka sheeg. Marka been haddaa sheegto, sumcaddaadii iyo meesha u socotay ayaa halaabaysa, oo ah inaad mataqaanaa rabto in lagu caawiyo ama wax lagu qabto. Ma fahamta? Marka ninkan dad ishayaan oy meesha ku kaftamaanaa jira, inuu Jabro la yidhaahdo iyo oo la ii sheegay inuu Jabro ku yidhi dheh ninkan Qaalidkaana dhalay, laakiin Qaalidkan aabihiina anaa aqaana, hooyadiina anaa aqaana. Ma fahamta?
Aniga walaalow, maasha Allah yaa aqooya, aniga ninkan ma dhalin aan kule. Aniga wiilkayga anuu eg yahay, gibirkayga waay, waana aqaana, waana ayagoo yar yara laga watay, laakiinse markii dambe ayagoo weyn
soo kugu eg yahay ninkan anaa aqaana aabihiis be. Anaaba aabihii aqaana Qaalidula.
Maya, aniga wiilkan ma dhalin aan kule. Aniga wiilasha haa, tamaam. Aniga wiilkan ayagaa shalay dhaheen wiilkaagaa jooga Jarmalka ee qaalida la dhahayo.
Jarmalka ma joogo, Iswiiska joogaa ninkan.
Waxba ugu baahiyo Saan weeye. Aniga waxaan dhahay marka ma jooga, ma joogo wiilkayga, Kenya joogaan dhahay.
Adiga waxaan kaa rabaa gabdhaha aad soo guursato magacyadooda ii sheeg, maxaa la dhahaa?
Gabadha hadda ilmaha ii dhashay Shamsa Xasan Siido waa la dhahaa.
Ninkan hooyis Abshirasal waa la dhahaa, yaa alihiis alaya.
Sax.
Ninkan adi naagtada iyay tahay qabiilkeeda?
Sax. Naagta ilmaha ii dhashay oo hadda ilmihii laga wato soo maaha, waa Raxweyn.
Naag ninkan hooyis ree Mahad waay, waa Cumar Maxamuud ma jeerteen waay. Xagee iska soo gashaan marka? Meelaad ka soo gashaan ma jirto.
Haddana aniga aqoy ma ku dhihin aan ku dhahay cunuga ninkan waa dhalay, ma dhihin. Ayagaa shalay xalay igu riixay, warka igu wadaan, wiilkaagaa joogo iyo maxay ahayd burburanka xalay la doobay la gaarin waran.
Ha laakiin ha laakiin wiil yaroo dhalinyaro ah ayaa kusoo sad abgareeyey oo laa Jabra ayaa kusoo sad abgareeyey oo ku yidhi waxaa dhahdaa ninkaana dhalay oo nin kuu soo diray.
Ma dhalinaan
Aniga xogtaasaan hayaa, xaalada hor la ii sheegay.
Iyo Cabdullaahi, nin lahay Cabdullaahi Rubac.
Cabdullaahi Ruucaa ku soo wacay. Jabraa soo diray Waxaa lagu yidhi waxaa dhahdaa waxaan dhalay.
Wiil dhahay asigan sidoo kale. Ha, waa kaas. Waa kaas. Ha.
Haa.
Ha.
Waxaa dhahdaa lagu yidhi anaa dhalay Qaalid.
Maxamed Xuseen, Maxamed Xuseen Naasir.
Marka nin odayaa ta salaada kaa muuqato.
Maya, dhahdaa maaha. Adaa wiilkaaga arkay masaajida ku arkay. Haba.
Fiiri, salaada kaa muuqato. Maadaama ay salaad kaa muuqato, salaada kaa muuqato, sooma salaad Ilahay dukatay haa dheh inaadan sheegan. Ciyaalkan ayagaa is haysta, ayagaa is cacaayaan, ayagaa isu yimaadaan, ayagaa isku meesha meelahanay waxay isku haystaan koonisyo iyo wax dirdiris iyo fiyuus iyo waxaas isku haystaan. Ma fahamta adi? Marka maadaama aanin sidaas tahay, anaa hadda wax kuu soo diraayo, yaa lagu dhex gelinin dadkan waxay isku haystaan.
Aywa.
Anigana meeshaan waxaan uga shaqeeyaa, uguma shaqeeyo tubaraac. Wixii aniga aan caynayo iyo wixii aniga aan dhibaayo anaa goonidayda mataqaanaa u samaysta. Laakiin maxkamadda qaybtan maxkamadda professional waaye, Soomaali badanaa ku xiran. Ma raba inay iga soo dhex gasho wax oo been iyo tubaraac oo qof loogu tubaraaca iyo waxaas ma raba. Ma fahamta? Marka xumaan kale kuma qabo, waxaana kaaga qabanayn sheekooyinkan oo lasoo set upgareeyey. Ma raba meeshiida in wax beena oo lagu barto. Ma fahamta? Marka nambarkaaga ii sheeg, aan lacag kuusoo tuuro. Nambarkaaga ii sheeg.
Lambarka wiilka abtiya lambarkiisa igu soo tuuraysaa.
Kee lagu sheega? Kan EVC ma lagu sheegaa mise kan M-Pesa?
EVC da ii sheegto, EVC da ii sheegtana okay wey. Ma EVC haysataa mise M-Pesa haysataa?
Ay, waa labada waa haysanaa, EVC waa haysanaa, Waafi ku isticmaalnaa, M-Pesa waa haysanaa.
Okay, EVC aan kaa qornaa, sugiya saa ugu jir. Okay, EVC ii sheeg, 061.
Furaha 3 waa.
Furaha 3 aye.
Haye, furaha saddex, haye.
Furaha saddex, 92, 92.
92, haye.
33, 33.
Maxamed Cali Maxamed.
Ay, ansi waa.
Waaye, ninkaas lacag usoo diraya, casho soo gata, ninkaa odagaa cashaysiiya. Haddaa u baahanta in lagu kaalmeyna, maalin baad ii imaanaya adoo aanan wax oo siyaasada iyo wax tubaraaca ah shaqo ku lahayn oo aabba Soomaaliyeed ah. Maalintaasaa si fiican kuu caawinaya. Haddii aad rabto tubaraac, haddii aad rabto inaad samayso oo qof aad rabto inaad caysaan ama aad qof tiraa anaa dhalay, qolka Jabro ayaa qol weyn oo la daawado hilibkiisa ah, asaga u tag. Marka qayran kugu ogahay, lacagtaasna adaan kuusoo diray, ku cashay. Salaamu calaykum. Ee ilmaha aan ugu soo gado. Dee waa been, laakiin yaa ogow ya.
Been waa
Laakiin adeero, xoogaa way isi shabahayaan mogta.
No, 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 aniga fiiriya, aniga adeer macaan saan jeclaan kuu sheegay, qofba waxbuu jecel yahay, moogta.
Haa.
Aniga waxaan jeclahay maxkamadan waxaa daawada madaxda dalkoo dhan, ganacsatadoo dhan, dadka aqoon-yahanka oo dhan aad daawada. Waxaan rabaa wax reality ah oo run ah ya, waxaan rabaa inaan ku qabanno oon ku caawino dadka Soomaaliyeed, mi fahamti?
Sax.
Wixii dhiiqaysiya anaa goonidii u dhiiqaysanaya. Haddaan raba inaan qaali caayo, anaa caynaya. Haddaan raba inaan u tuba raaco, anaa u tuba raacaya. Laakiin kiiska oo maxkamadda waxaan rabaa inuu noqdo wax oo saxiixa oo nadiifa, oona qof loogu daraanayn, oon qof lagu caayayn, oo qof lagu dulminayn, oon tubaraac lahayn, oo waxaan rabaa Ilaahay igu og yahay oon Ilaahay xaggii ajir uga helayo, ma fahamti?
Sax.
Laakiin nin aniga aan hooyadiis aqaano oon aabbihii aqaano, haddaan dhaho waa is haysiin, waa is cacaysiin, oo dhaho "Ah, kanaa ku dhalayey, adoo ku dhalayey," xogay waa waxba iga hallaabaya.
Odayga inay wax ka maqan yihiin waa laga dareemaa, laakiin waa la qaldayaa, in la qaldo uu weji eg yahay markaas.
Odaga waxbay ka maqan yahay odaga, laakiin waxaa ani shalay iisoo sheegay nin la yidhahdo Cabdullaahi. Waxaa la hadlay Jabra, wuxuu ku dhahay waxaad tidhahdaa Qaadmuula dhalay.
Haa, odayga waa la
Wacay. Waa lala soo heshiiyey. Waxaa lagu yidhi waxaa dhahdaa ninkan aabbihiisan ah. Macnaha islaantaas rabaa in la caayo, moogta, la yidhahdo islaanta dhilo waay, waxaas in la yidhahdo, moogta. Islaanta hooyadiisa marka annaga maxay naga hadlaysa? Maxaan ku cayha?
Ceeb waa, ceeb waa.
Ya.
Maya, maya, qalad waa.
Haa, marka dadki waxay ka fahmeen.
Daaro waarid waaye, qof waarid waaye. Odagana hadda wax ka maqan inuu wixii raadsado waa, laakiin in la isku tabaraaco oo waaridka ama dadka la caayo wax wanaagsan.
Maya, asi waxaa laga yaabaa odayga in
Meeshaana maxkamad weyn waaye.
Haa, may wiilkaana ku eg in la yiri aa laga yaabaa odayga la gegebiyey, ma fahanti?
Ma iskuma eka xataa hadda marka la fiiriyo si dhib.
Maya, maya.
Ninkan waa la fiiri, ninkan meeshuu ku dhashay ya ya.
Maya, horta Daahrow.
Sababta cunugan loo soo dhoofiye xataa aniga waa hayaa. Aniga fiiri, aniga familkiisa oo dhan aan qaraabana. Ninkan Qaalida Maxamed Caddaa la yihahdaa, Qaalid lama dhaho, Maxamed Caddaa la yihahdaa. Abshiisal waa dhashay, isla Maxamuud Maxamed Islaan Ciise dhalay. Cunuga asoo yar ay nin kalento oo reer Qalafa yaa wax ku sameey jiray. Ilmaha cunug yar oo ahay cad, waxbaa lagu sameeyey, waxbaa lagu sameeyey. Kadib cunugaa markuu soo weynaaday qofuu dilay, Xamara loola soo cararay, Xamara laga soo dhoofiyey.
Sax.
Ma fahamte? Hooyadiis jannay ku qabtaa inuu meelahan u joogo. Ma fahamte?
Maya, horta Daahirow, fiiri, odayga hadda halkan ka tegey horta inay ilma ka maqan yihiin waa ka dareemayaa, laakiin hadda wixii waxaas ka noqdo tubaraac oo markii la arko qof armudiga gabadhaas, markii la arko oday dhibaataysan oo baahi qaba oo ilmihiisi ka maqan yihiin, dad baa tubaraac ka dhiganaya oo dhahay lacag baanu ku siinanaaye, hebel sheego ama qofkaa sheega, ma garat?
Ma waxaas lama rabo.
Marka
Fiiri, ma iska celiyo. Fiiri, aniga Qaalid intaan ka ogaaq Maxamed Cadde, wallahi haddaan si dhaba u sheego oo Ilaahay igu ogya caawo oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, ya Gaalkacyo dhan baa og sheekadiisa. Reer Gaalkacyo dhan baa yaqaana. Maa Maxamed Cadde leeyahay, qof kasta wuu yaqaanaa.
Sax.
Cunugaas dartiis reer Mahad iyo reer Qalafaa isku laayay. Cunugaas dartiis waxaa loo dilay Omar aabihii aa loo dilay.
Sax.
Oo loogu aaray qofkii uu dilay, ma fahamti? Cunuga asoo yar ilmahana waa lagu sameeya waxyaabahaas oo cunuga soo saqiir oo aan dembi lahayn yaa wax lagu ku sameeyeen, wax ku sameeyeen, wax ku sameeyeen, wax ku sameeyeen, wax ku sameeyeen. Wixii baa la ogaaday, magaaladaas la dhex maray.
Adeer, wallahi anxiety is very high. Can you please stop? Wallahi qosol gariiro iga ahaa. It wasn't even funny. I'm just shocked. Bahashi.
Haa, maya, naga dhaafay, waa rag is hayaan, yaan u tubaraacin, naga daay.
Haye haye adeer, hooyo anaa soo saaray beelhiiraan waa ku salaamay.
Ragay is hayaan, ragay is hayaan beello ninka.
Wallahi waa kaa qaaday. Adeer, laakiin xoogaa. Yeah.
Ha, may rag is hayaan, sabab aan hadda uga hadlaaba abaqaladaba, laakiin macnaha xogtiisaan hayaa.
Sax.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wiilkaas wallaahi islaanta dhashay islaan fiican waa, hadday ku sheekayso qalbiga ku xanuunayo wax wiilkeeda lagu sameeyey. Mana asaga keligiisna ma ogow, ciyaalka Soomaalida oo dhan ayaa dhibaateeya. Inagu unbaan hadda meediyaha nagu cusbiya, social media mooye. Ciyaal Soomaaliyeed, ilma wiilal, wiil waryaha Muqdisho waxaa ka dhacday, wiil ayaa macalinkiisii dugsi Qur-aanka ayaa fuuray. Soo ma ogdin?
Xanuun waa wallah.
Soo ma ogdin mise ma ogdin?
Waa macalinka dugsiga.
Macalinka dugsiga ahaa waa tii ayaan hore laga soo daayay meesha.
Horta Daahiro, maya, horta adduunka wax walba waa ka dhacaan.
Waa dhacdaa waa Musiibo.
Sow nin dhamo Qur-aan dhigaayo oo cunug u fuuli karaa?
Maya Daahiro, hadda adduunka wax walba waa ka dhacaan, oo hadda annaga waddankan aan joogo waxaa ka dhacday nin baa wuxuu guursaday naag single mother, wiil bay wadatay, wiilkiibuu fuulay, ma garatay? Marka adduunka wax walba waa ka dhacaan. Marka waxa weeye faleysa mina Ilaahay naga mid mid yeelo. Waxa weeye wixii
Waxaan fiiriyey hadda ka hor ayaa dhaweyd, waxaan fiiriyey Garawe, waxaan arkay saddex nin, saddex dhalin, saddex wiil iyo saddex wiil waxay samaynayaan saliid isu marsanayaan, saddex ninay furarinayaan.
Subxaan Allah, waa tafaractaas Daahiro.
Wallahi maha, wallahi everybody aa fiirsada Telegramka soo dhigay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waxaan fiiriyey
Inna lillahi.
Waxaa waay maho Daahir fiiriyaas ani xataa waa arkay, soo maaha meel oo timo jare eh waxaas meel
meel tima jara. Waxaan arkay haddana, fiiriya, waxaan arkay dameer, mataqaanin dameer ya waxaa saf u gelaya toddoba nin, wiil oo yaryar oo 18 jir, 23 jir, 25 jir, 27 jir ayaa Garowe dameer bay safka gelayaan. Dameer videos wuxuu ku jiraa. Waxaa kaloon daawaday gabar yar oo waxaan daawaday oo lasoo geliyey Telegramka, gabar yar oo sa jab yar ay waxay ku samaynayaan, way jiidayaan, saddex, saddexaa jiidanayso, saddex kalaa jiidanayso, labaa jiidanaysa. Markaasay marka dambe waxay noqotay iyada dhanba talaf bay noqotay. Markaasay qoslayaan, dhaq dhaq dhaq, laba faroos ka siinaa markuu sameeyaba. Waxaan kaloo daawaday Baydhabo, gabar yar inta la kaxaystay ayaa waxaa la geystay meel oo Baydhabo banaankeeda ah aa la geystay, Afraxweyne ku hadlayaan. Gabadha meesha geedkay dhigaan, labada gacmood ka qabanayaan, midaas ku samaynaya, mid kale ku samaynaya, way qaylinaysaa. Marka haddana waa soo laabanaya, mid kale ku samaynaya, way jiidayaan, haddana meesha ay kula sameynay ka jiidayaan, meel ka dhigayaan. Macnaha waxaa fahmaysaa dulmiga ka jira Soomaaliya meel uu ka jira male. Soomaaliya dulmiga ka jira meel uu ka jira male. See adiga gabar yar oo adiga nin ragaadoo ah boqolooba gabadhii fiiri, haddii gabadha Soomaaliga adiga aad kubsato, ajnabiga maxay ku samaynayaan? Haddaa adiga wiilka Soomaalida qaniisto, haddaa xoolihii fuusho, hay say ku dhici karaa? Say ku dhici karaan? Marka aniga waxaan sameeyey sheeko la yidhaahdo gabdhaha aan markaan fiirshay waxa meesha Garow wax ka dhacay, waxaan idhi iyo adduunkan dee wax ka socdaba adduunka, xataa dhulka gaalada marka la fiiriyo, ninkaaga maanta waa marwada nin kale berito. Ka war nin maanta ku qabay adiga oo nin ku qabi jiray oo xitaa laga yaab inaa ilmo u dhashay, haddaad maqasho nin kalaa aroosa, ka war oo isaga naag, isagaa naag noqday. Adduunyada say u xumaata fiiri, adduunyada waxay maraysaa meeshii ugu xumeeday maraysaa. Nin oo adiga ku qabi jiray oo adiga ku qabi jiray oo ilmo u dhali jirtay waxaa maqle dhulka hadda madaxweynaha oo Faransiiska wuxuu qaba waa ninba waa xogta dhan banaanka lasoo dhigaba. Ma maqli jirta adiga habaa lasoo qarxiyey madaxweynihii Faransiiska lasoo qarxiyeba.
Haa, asagoo nin qabo aros.
Walaashiis, ninkii uu qabo walaashiisaa timidba oo keentay wax dhammeedba iyo caddaymihi.
Sax.
Adduun oo madaxweynihii qabo.
Hooyaa ilmaha u dhali jira markaana.
Ilma dhalinba weligiis, waxuu ilma dhale, hal xabo ma dhalin.
Oo ilma dhashay la dhahaya saddex.
Ilaa hadda isla joogaa maaho adeer ninka.
Waxaa kaaga daran ninkan Waxaa kaaga daran ninkan oo madaxweynaha Faransiiska qabo ee lagaroonaha ah, joxorta iyo foolxumada iyo suu egya daarka yaabays wiil aalada wax ku cumaysid.
Waa laga dareemaa ninka horta inay qandha ku dhacdo, qandhow qabaa.
Marka waxaa la dhahaa sheekadan dalalka reer galbeedka iyo dalalka Carabta iyo meel walbay ka jirtaa. Ninkaaga maanta waa naagta marwada nin kaloo brito.
Nin aa maanta adigu qabay aa wuxuu noqonayaa berito haddana naag buu isu bedelaaba, nin kalaaba guursanayaba. Qalbi xumo ka darar oo qofka bini'aadanka maskaxdiisa ku dhacda miyaa jirta?
Waa xanuun
Aawa Daahiro, aawa Kim Kardashian, maaragtay aabaheedii oo naagta uu qabo hooyadeedi hadda naagu isku bedelay, hadda naagu isku bedelay. Marka hore wuxuu ahaa naagta maamada isqabeen, ma fahamtay? Hadda naagu noqday.
Daahiro, ma arrintaa naga xidhaanba, naga xidha inaad, subxaan Allah.
Elon Musk muxuu qalbiga uga jawaab mataqaanaa? Elon Musk cunugiisii uu rabay inuu adduunyada ku faano yaa hal mar isbedelay.
Xanuun waa.
Daahiro, soo laab, mama noo fadhiiso.
Ilaahay ha naga haxaa.
Daahiro, noo kala bedele, noo kala bedele, waan
Marka dadka fiiri, marka dad badan oo halkan joogo, Ilaahay ilmaha baara nooga dhigo, dhibaatada adduunyada ka socotana Allaha dhinac mariyo, waxay xunna Allah naga hayo. Kulligeen waalidiina nahay, ubadaan dhalna, ubadka baara Allah nooga dhigo ubadka.
Wallahi waxyaabaha qaar markaa
Kama war hayna iskuullada ay tegayaan iyo xaaladooda iyo meeshii wax si wax noqon doona. Allaha sharta Allah naga xijaabo. Wixii dhib lagu hayo.
Amiin. Ana qabaa, Daahir. Waay aa fiiri nimanka jiljilacsan oo ma aragtay, ani ma dhahayo horta laga roono waa moogta. Okay, ani qola ii furan dadkaa caawiya, ma fahamta? Waay aa dadka nimankan jiljilacsan oo naagnaagta camal u eg anle maxay ii soo raadiyaan? Idinka maxay idinku imaan waayeen? Ani intaasaan la yaabana habeen iyo maalinna.
Anaa ku weydiinay.
Saxa kamid aa ceerinay wallah.
Aniga xitaa wallahi inaan ku weydiinay oo ku dhaho.
Adaaba isku soo furaayo wax.
Topigan.
Wallah waxaan furo malaha ii imaan.
Raqiibuu soo qabta, fiiri. Topigan anaa ku weydiinay Faadumo caada, waxaan la yaabay waxa ku yimaado wax jiljilacsan leh waa.
Maskiinnimaday ka arkeen, adeer.
Maykow fiiriya, wallaahi Daahirow.
Maleelay.
UK la dhahaayo.
Aniba waaba sameysahaaba, waaba soo maleelay adaa keentay.
Dee sug, heesaan ku keena aan kuu sheegay marka hore aan isdifaace maxkamadda saaran.
Adeer, ma xasuusataa markay dhamaato sheekada maamadan ku socaya?
Haye.
Daahir, mid UK la dhahaayo maskiine wuxuu dhahay hooyaday abgaal waaye, saasuu dhahayaa. Aniga tubarac igama ahayaa, halow, aniga igu soo yaacina, Soomaaliya waa idin aqaanaa. Wuxuu dhahay hooyaday waa abgaal, aabaheen wax buu sheegay maskiinka. Wuxuu dhahay hooyaday way dhimatay, wuxuu dhahay ilmaha aan koriyaa bes, asoo maskiina iska ooynayaan soo qabtay, uu imaaday, waa caawiyey. Haye, ma qaldana?
Maamay.
Way igu saaray.
Eyga xitaa caawin kartaa, qiniisa dhaaf, eyga xitaa waa caawin kartaa.
Okay, mid kaloo asaga u eg waa Maleelaya ku xigaya, waa tirinoyaani. Haddana Maleelaya kusoo xigsaday, Maleelaya ooynaayo wuu ii imaaday, waa iska caawiye maskiin. Hadda saaka midaa ii imaaday Maleelaya labaad eh, waa ceeriye. Waxaan dhahay, you know what, life dhan waa ka tagaani, see yeela marka Daahiro? Maxaan sameeyaa? Ani baa raadinayo.
Garaashkii ii koobaa noqotay, silkii wax xirey noqotay, maxay nafay kugu jiraan?
Waxaa waaye adeer, dadkan waa isku xiran yihiin. Marka hal midoo kamid ah haddaa caawisi, waa kuu wada imaanaya. Dad isku xiran waa.
Been maa.
Community community waa ummad difaacan, waa isla socotaa, ummadtii jiljilacsan waa isla socotaa, saas waaye. Marka mid haddaa caawisid, ayagana waa ku baranaya.
Ha, haye, waay hooyada aan weyneyno. Raqiiluul, soo dhawow, waan kula sheekaysanaya horta aan ka dhammaado kiiskan waaya.